Haysaad qarinaysaa. Ilaahay wuxuu yihi: "Qul ilxaqa walow kaana mur." Magaceeda walaal ugu yeedhtay, maxaad la qarsan? Waa shirki. Shirki maxay ku samaynayaan masaajidka? Qasabay imkaba ku haystaana, maxay ku samaynayaan? Laakiin markaad adigu ugu markhaati furto oo aad tidhaahda idinkaa sax ku taagan oo idinku waxa xaq u leediin dhammaantiin inay isugu timaadaan ilaa Talafiif, ilaa Xadramuud, xaafadiinu meesha ay joogtaba inta isu timaadaan gidaarka madaxa saarsaara, taasi maxay tahay? Dee waa shirki, walaal. Siinta aad siisay ee aad Ilaahay ka markhaati furtay. Laakiin haddaad tiraa muslimiintaa leh, muslimiintii dee shirki kumaad gelin, way sujuudayaan oo Ilahay bay u sujuudayaan oo Qur-aankii bay raacayaan. Qoladase madaxa gidaarka Qudusta barakaysan saaraysa marka aad adigu tidhaahdo sidaa sameeya, idinkaa iska leh, afarta koonee deerka masaajidkaba kaga wareega, sujuudda saarsaara, aniga 6 milyanna waan idin markhaati furayna inaan leediin. Diinka bax matay, shirki matay, kufri matay? Qof kasta Soomaaliya isweydiiyey oo garaad leh, maxay tahay walaal? Haddaad caawa uu qabsada Netanyahu oo ay yidhaahdaan annaga Xajaral Aswadka annagoo taagtaagan dayrka Kabcada sidaa ku odhanayna, haddaad tidhahda idinkaa leh oo waan idin markhaati fura, anigana waxaysiya waxaasaan idinka baahanaya, kufri matay oo shirki matay? Haddaba kana waa qiblateynkii, waa kii labaad, waa labada masaajida Ilaahay qiblateynka ku tilmaamay ee la yidhahdo muslimiinta qiblateynka ee Ilaahay barakeeyey. Markaa haddaad noogu cadhaysantahay annaga oodna leedahay shirkiga nala qaado, walaala iigu cadhaysnow. Aniga Aadama intuu ii cadhooda iiga qiimo badan inuu Ilaahay ii cadhoodo. Cadhada Ilaahay ma qaadi karo, laakiin ta Aadama diyaar baanu ahay. Dhiigga isku karay, xanaaq na soo caydaysid, kufri iyo shirki iyo gaalnimo iyo doqonnimo. Anigoo qof Soomaaliya oo damiirlo, garaad loo, caqli lo oo diin lahoo dhaqan lagu koriyey oo baahi aanay haynin, bilaa iskuulla aan ahayn, badheeraheeda yeelan maayo. Laakiin cadhada Ilaahay ma qaadi karo. Ilaahay inuu ii cadhoodo ma qaadi karo. Ilaahay aniga inuu ii cadhoodo ma qaadi karo. Qofkii iga dhabar weyne cadhada Ilaahay qaadi karaa, walaalo, go for it. Miyaanu ka hortaagana annagu? Qof baa gurigiisa budh lala hortaagay. Cadhada Ilaahay qofkii qaadi kara hadda u dabaaldeg, laqwi dhe, ereyada khariban dhe, waxa lala waxa doonta inta ugu yar. Markaanu aragno dadka shayaadiinta inaanu nacuudu billahi min ashaytaan arajiim, Ilaahu soo hade, waanu sii jeedsanaynaa, dhib naguma haysa annaga. Laakiin de cadhada Allaale, kayr almaqduubi calayhim wala daaliin, marka lagugu daray shan jeer maalintii lagu tukado, xageed geli? Mideeda kale, dee marka Ilaahay laga cadhaysiiyo ciqaab bay leedahay, ama way awershaa ama way akhirtaa. Marka isaga oo kufriyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisii ka baxay oo waxa weeye dariiqadii Ilaahay jalla sha'nuhu ka baxay oo waxa weeye diintii iskaga tegey iyo inta la socotaba, taariikhda waxay raaceen qeybta mugdiga ah ee madow. Waxaan la isku haystaana waa taariikhdaas uun. Annaguna qaybtii laydhka iyo diinnimada iyo islaamnimada iyo qowlka xaqa ah ayaanu raacnay, maadaama gebigeedaba la duubayo. Iska daa Somaliland baan ictiraaf raadinaya, adduunyadan kownkeeda la duubaya, gabagabadeedii iskaga jirtaa. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxa dhex yaalloo dhan baa la duubaya oo la laalaabaya. Taa waxa dhex yaallo oo dhan la duuduubaya, la qaadayo, ayaad annaga na leedahay nala waalo. Kula waalan mayna, mana ka aamusayno xaqa, waananu sheegaynaa. Habeenii maalin idaacaddeedu way noo furnaanaysaa, runtana waanu sheegaynaa. Muutuu biqaydikum, cadhadiina u dhinta inta ka cadhaysanaya, inta xanaaqsan cadhadiina u dhinta, inta dabaaldegaysaana idinka iyo Ilaahay baa isle, inta laqwiga tifiyada la taaganna idinka iyo Ilaahay baa isle. Dadku dembi way galaan, laakiin qofka Ilaahay dembi ka gala ee caqiidada arkaantii diintani u taagantay gebigeedaba baabiiya, yani faqad kafar, waa qof gaaloobay. Marka inta gaalnimada u dabaaldegaysaa, Dee iyadaa la dabaaldegaysa. Annaguna waxaan leenahay wataciyaha winu waaciya dhagahi alla waansho unbaa waanshan, laakiin positionka iyagu waa cadiya. Taariikhda qurux baanu ka qaadanay, mana aha karti dadka aanu dheernay ee waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa naga siiyey inaanaan dariiqa khaldan qaadin. Nimcooyinkiisana addoomihiisa qofku doonuu ku manaystaa, yahdi liman yashaa wayudilu liman yashaa, siduu doona yeele weeye, facaalun lima yuriid weeye, yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa. Kuu doona isagaa u naxariisanaya, kuu doonana isagaa u naxariisanaya. Fadliga Ilaahay iyo garashadiisa iyo naxariistiisa ayuu nagaga badbaadiyey inaanu ku kufrino qadiyadaana u dabaaldegno, lagaga markhaati furayo muslimiinta iyo diinta. Marka haddaan fadliga Ilaahay ku soo gaadhin oo aanad adigu helin fadligii Ilaahay, de waa caadi, ducayso. Annaga waana laga aqbalaa adoon saalix aanu nahay oo danyarta u wanaagsan oo masaakiinta u naxariisto oo ummadda u naxariisto oo dee Ilahay baa naga aqbalay nimcadiisa wey. Maaha karti cid aanu dheernay, waa nimco Ilaahay subxaana watacaala si gaara noo siiyey. Inaan qalbiga iyagu xadiidoonu qowlo hayaay ma ogolin, magaca iyagu kuma jiro hayaay, aanu si cad u sheegno. Markaa nimcada Ilaahayna dadka ma wada gaadhayso, nimcada Ilaahayna dee laydinma wada siinaya, qaar baa la itixaamaya. Marka itixaanka Alla idi siiye, Allah idinka badbaadiyo, Allah idinka badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka badbaadiyo. Meel kastoo dalkiiyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Maxaase lagu helaya? Waxba. Shaashadda inoo qaraaco. Maxaase lagu helaya? Maxaa lagu helayaa? Waxba walaal. Miyuu keenayaa 250 milyan oo DP World oo Axmed Siilaanyo keenay iyo 10 milyan oo waddooyinka lagu dhisay, 260 milyan? Miyuu keenayaa 20kii milyan ee erboodada Somaliland lagu horumarinayay ee Kuwait ay bixisay? Miyayse ku gaaloobay nimankii Habar Jeclee madaxda ahaa ee Axmed Siiraanyo iyo Inaxaashi? Ma diintay ka baxeen? Ma Ilaahay bay ku kufriyeen? Ilmo yaroo wadnuhu dalaalo ayaa laynoo qaadaya. Nimcaan baa ciyaal diraya oo jac buu soo ciyaarsiinaya seminaar 2 wiiga. Sariiraha dhacaya in yaroo dawaa ayaa laynoogu keenaya wasaaradda caafimaadka. Arrimaha milatariga wax laynaga tarayaayo saddex Israa'iiliyiin ah oo bajac inagu ciyaarsiinaya magaalada Berbera. Waa markii koowaad iyo cuntadii koowaad eenu cunno, waa mootadii koowaad ee noo timaada, waa safaaradii koowaad eenu yeelanno, waa soo dhaweyntii koowaad eenu yeelanno, waa officialkii koowaad eenu yeelanno. Waa markii koowaad eenu gaalowno, gaalnimadu siday tahayna aynu dhadhamino. Waa markii koowaad ee aan adduunkana u kabalaanay, aakhirana ka salaad la'anay. Deetana gaalnimo, maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Adduunkana nolol adag baanu gelinaynaa, maalinta qiyaamana iyagoo indhala ayaanu soo saaraynaa. Waana laga xun yahay oo waana laga xun yahay. Boosaasaana soo khaawisaysaa, Boraman ayaa noo khaakhayiraysaa, Jigjigaa jambiga noo furaysaa, Xamar baa halkaa nooga soo xamxamle. Maxaa dee heer baanu gaadhnay? De waa nalaga xun yahay inaanu Ilaahay dee ku gaalowno, waa nalaga xun yahay inaanu muslimka markhaati furno, waa nalaga xun yahay khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin cilaaqaad inaanu yeelano, waa nalaga xun yahay 128 dowladood oo fiito qayaxan ka dhiibay Qudus inay caasimad ka dhigato maalintuu Donald Trump u guuray, inaanu saaka isweyno. 57 dowladood oo muslina, annagoo u baahan 194 inaanu Qaramada Midoobay kursi ku fadhiisano, 57 dowladood oo islaamana waanu isku dirnay. Ama 57-daa dowladood soo hel si aad Qaramada Midoobay u fadhiisato, ama Xasan Sheekh Maxamuud warqadii furitaanka ka soo hel. Labadaasaa dowladaad ku noqonaysaa. Iskuulkama lagu dhiga laa yaqra walaa yaktub. 57 dowladood oo muslimiinaad u baahantay baan ku idhi inay qayb ka noqdaan inaad Qaramada Midoobay fadhiisato. Alaankana laga baryay Falastiin Israa'iil inay aqoonsadaan oo Abraham Accord ba loo sameeyey. 57 dowladood ilaa iyaga waa lasoo raray, doon baa lagu soo qaaday markii Qaramada Midoobey laga ansixiyey. Ingiriis baa watay maalmihii Qaramada Midoobey la sameynayay. Laakiin saaka adigu waxaad u baahan tahay 57 dowladood oo ah muslimiina iyo caalamkii kale.
Oo 90 ku dhadhow, 194 dowladood weeye. Ama aad iska soo furto dee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud aad u tagto, markaa ictiraaf ma haysid. Sida Carabta dad faxaliino oo yacni lacag soo daynaya maaha. Maxaad qaatay? Ictiraaf miyaynaan u baahnin Qaramada Midoobay inaynu fadhiisano? Miya caawa EVC hii laynaga daayey? 26-kii December baa laynoogu dhawaaqay. 7-daa bilood soo laynagama qaadin $60? Soo madaarka Addis Ababa laynagagama qaado? Soo madaarka tan laynagagama qaado? Soo ta kale laynagagama qaado? Waxay ku leeyihin waanu qardajeexaynaa. Israa'iil baa diyaarad daaragtiya inooga imanayso, London baad ka soo fuulaysaa. Walaa London markaan ka baxayaa layga weydiinaya. Dadkeenu ma Israa'iil baanu ku noolnay? Aniga hooyaday caawa haddii Hargeysa tegayso oo ay Israa'iil ka dhoofayso, Heathrow Airport baa layga rabaa $60kii ee fiisaha. Waayo waxna ma qortid, waxna ma akhridid, laa yaqra walaa yaktubaat. Madaarka Stockholm baa laga rabaa qofka Isaaqa, waayo waxna ma qortid, waxna ma akhridid. Diyaaradda Israa'iil waxba kuusoo kordhin mayso. Miyaan intaa cid ku sheegta aad weyday walaal? Google miyaad ka baadhi kari weyday walaal? Iskuulka iyo jaamacadahan miyaan waxba laydinku dhigan walaal? TV-yadiina waxaa sii daynaya ma cawaanba, ma mental ba, ma psychopath ba, ma summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun ba, ma laa yaqra walaa yaktub ba? 100 diyaaradood Israa'iil hadday keento oo ay iga qaadaysa madaarka Stockholm ee Sweden, oo ay ka Toronto iga qaadayso, oo ay ka Australia iga soo qaadayso, oo ay ka Carabta iga qaadayso, oo ay ka London iga qaadayso, madaarka Heathrow ka bixi maayo. Isaaqna ma Israa'iil buu ku noolyihi? Dadkan imanaya bilaa fiisaa ku imanaya ma Israa'iiliyiinba? Miyaanay ahayn Isaaqan dalka iyo dibadda kala joogay Gadabursiga laafduurtay dadka madaarka kasoo dega? Marka no, maanta nin wariyaa baa qorayay "No more visa", diyaaradda Israa'iil baa toos imanaysa oo dadka soo qaadaysa. Because walaal hala yaabina, saxafigoodii dadkan loogu talagalay inuu u baadho aqoontu wax cilmile u gudbiyo ayaa jaahila. Kuwa hogaaminayabaa ayaa caamaa iyo bar wax ogoo ka xaraabaysanaya. Marka carruurta iyo maantida hala yaabina, because saxaafadoodii baa sidaa u sheekaynaysa. Dadka ay saxaafadoodu sidaa u sheekaynayso maxay yihiin markaa? Dadka ay saxaafadoodu sidaa u sheekaynayso miyaanay waalle? Haddii Air Israa'iil maanta ay soo fadhiisato Heathrow, markaan sidaa suudhka u xidhaan, jag jag jag, airportka Heathrow tagaa lay odhanayaa, "Where you going?" "Hargeysa." "Soomaaliya. Do you have e visa?" Sana "No." Sale go back. Kalkaa fadhiiso, online dalbo. Nasiibkaaga hadduu iminka kuu soo dhaco intaanay diyaaraddu kicin, haddii kalena iska noqo. Waddan kastoo adduunyadana waa sidaa. Inta amarka lagu siiya waxa weeye diyaaradda inaanay dalka soo fadhiisan iyadoo e visa sidato. Marka dadkeena Israa'iil ku nool waa imise qof? Numberkoodu intuu leegiyey? Maxay yihiin? Imise Isaaqa Israa'iil ku nool? Ha la soo qaado, bilaash ha lagu soo qaaday. 10 qof ma gaadhaya? Saddex qof ma yihiin? 20 ma buuxiyaan? 100 qof ma buuxiyaan? Wax diyaarada qaada ma buuxiyaan oo batrool lagu khasaariyo? Ma qaada? Ma inankii safiirkaa meesha la geeyey bay sii qaadaysay, soo qaadaysa oo bilaa fiisa kusoo gelaya? Waa 60 milyan uu sheegayo oon qofna isweydiinaynin waxa laga hadlayaba iyo waxa loo socdo. Balaayaan kaa qosle, balaaya maaha. Waxaan is irahdaa dadkan yaa iskuulla u furata oo moo furta iskuulla waaweyn oo bilaasha oo aqoonta caalamka lagu dhigo oo wax indhaha dadka loogu furo. Laakiin de waa lay xidhayaayo, lama ogola dadkan dee in wax la baro, in wax loo sheego dee lama ogola. Dadkan in wax loo sheego, in wax la baro lama ogola, because cashuurta looga qaadaya waa inay cawaan noqdaan oo la isaga sheekeeyaa un. Diyaaradii Air Israel baa inoo imanaysaa. Horyaal TV, MMTV wuxuu yidhi, Horn Cable TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee ereyo khaasa geesi oah.
Waaya, diyaaradda Israa'iil markaa ma jaad bay sidaa? Jaadkuna uu ka baxaa baa layguri meesha. Miro bay idiin sidaa markaa. Miroogani fiisa la iska rabinaya. Maxay sidaa? Ma kitaabkii Towray sidaa mise shahaadooyinkii Ciro la siiyey ee calaamadii reer Bani Israa'iil bay sidaa? Yaa ka soo degaya Israa'iil? Yaa degan? Maxay ka shaqaynaysaa? Ila customer bay u baahantay, lacag ay ka shaqaysee. Maxay ka shaqaynaysaa? Mise dad baa caashaqaya Isaaq oo ashahato dha Israa'iil baan ku noolaanaya, oo maalinta ay dad islaayaanna godka hoose gelaya oo carruurtooda ku korinaya halkaa? Waayo, waa ilmaha iyo qoyskaas. Qoyska one waan iskaga guuraya, waan dhoofaya, anigu Israa'iil baan iskaga noolaanaya. Reerkaasi waa ilmaha iyo waa qolama awel. Ilma ayaa la yidhaha reerka. Ya ilma ayaa la yidhaha. Markaa reerka iyagii diyaaraddii Air Israel baa u imanaysa. EVC xal baa loo helay. Xasan Sheekh baa jabay oo Yemim iyo Qadaadweyn baa jabtay. Ilbaydhkiiyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto. Diyaaraddii Israa'iil noo buuxsantee, bislaataye noo hane. Horta waan duulla, Air Israel baa imanaysa. Dee B-52 na noo keen, walaalo. Wadamadii Carabtay ka baxsatay, Kuwait iyo Qatar iyo kuwii la rusheynayey, luqluuqa Baxrayn iyo ayay nafteeda ugala baxsato. Odaygii wanlaaya Eraaniga hamarkii loo taag waayay wataa Donald Trump heshiiska iskala galay. B-52-yada lagu keenaya waa tii, walaalo. Ma saddexdan midh ay ku duqayso Lubnaan la dul taagantahay?